Maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay maxaabiis ku kala wareegeen xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Wajaale. Kala wareejinta maxaabiista labada maamul goboleed ayaa waxay bilaabatay maalin ka hor. Maantana waxaa la wareejiyay 7 maxaabiis, kuwaasi oo aan la sheegay in aan lagu qaban wax dagaal ah, balse ay ahaayeen kuwa habow ah iyo sidoo kaleeto kuwo rayid ah oo dhinaca maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Sii deysmada maxaabiista ayaa waxaa la sheegay in dhexdhexaadinteeda ay gacan weyn ka geysteen madax dhaqameedka labada maamul iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Dhinacyada maxaabiista isku wareejiyay ayaa waxay ahaayeen kuwo goobta ka hadlay, waxayna yiraahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horeyn guddiga nabadgelyada oo guddoomiye Cabdulqaadir nagala joogo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe, salaadiinta uu hogaaminayo Garaad Wiilwaal iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay furdaaminta iyo arrinta inay halkaas soo gaadho. Mahadda koowaadna Ilaahba iskale. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin shaqada muddada baydheer aad u babacdhigteen ragga inaga maqano Mustafa, madaxweyne Mustafa iyo Garaad Wiilwaal iyo guddida nabadgelyada oo dhammina waa ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaadka xasanaadka inuu inoo saaro oo idiin saaro nimankaa maxaabiista noo dhiibteena nabadgelyana inaanu guryahoodii ku gaadhsiino oo idinka guddoonno, oo iyagoo nabada ay guryihii gaadhaanna waa ballan qaadaynaa, waana idinka guddoonnay toddobada maxbuus, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna miisaadka xasanaadka idiin saaro. Maxaabiista kale ee xidhanna waxaan leeyahay Ilaahay guryahoodii mid walba ha nabadgeeyo. Guddida nabadgelyadana waxaan leeyahay shaqadaa qabateen mid la allaawi doono ma aha.
Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka uu Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga 7 maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay 6 maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo eriyadaas. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in toddobada maxbuus aynu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu, hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyadii, hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa. Odayaashana waxaan leeyahay suldaanka iyo Cabdinaasir Xasan Macalin inay nagala wareegaan. Suldaan boqor, wadna soo kac, naga guddooma toddobadaa maxbuus. Iminka laga bilaabo idinkaan isku wareejinay.
Maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto Waqooyi Galbeed ayaa dhowaanahan ayaa waxa ay sameynayeen kala wareejin maxaabiis ah, kuwaasi oo ka dhashay dagaaladii labada dhinac dhexmaray.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.